Walaalkay baa lagu dilay, hal sano iyo bar baan aniga cadaalad raadinaya, ma helin. Ninkii Qoryooley lagu dilay shalay waa la soo qabtay, ninkii lagu dilay Puntland waa la soo qabtaa, ninkii Waqooyi Somaliland lagu dilay waa la soo qabtaa. Waay Muqdisho? Laamaha amniga mas'uulka iyagaana ah dad oo runtii ka shaqaynaya waxyaabahan inay dhacaan. Marka waddankan cadaalad kama jirto. Ninkii cadaalad uga fadhiyo, waxaan kuu sheegayaa gacmahaada ku raadso. Ajendaha waxaa laga saaray qodobkii cadaaladda ee horena loogu soo diray. Marka annagana waxaan samaynay qodob cadaaladda ka hadlaya oo gabadhii la gubay ayaan ku soo darnay. Sababta marka ajandihii cadaaladda ee hindishareedka cadaaladda looga saaray wasiirka uu u baaqday, guddoonkaa la weydiinayaa, waana yaraysi in laga hadla arrimaha cadaaladda, xadgudubyada iyo xaqdarrada maalin walba dhaca. Guddoonka wuxuu ka saaray ajanda uu noo soo diray oo idinla wadaagi karo maalintii 24 saac ka hor. Hal ajenda, laba ajenda ah, hal ajenda loo keenay. Ajandihii baan muxuu ahaa waxaan ku darnay ajenda ku saabsan dilkii gabadha iyo in muxuu hay'adaha amniga arrintaa wax laga weydiiyo. Marka ajandihiina waxaa laga dhigay qodobka labaada laga dhigay. Markii dambena waxaa la yidhi salaada la aadaya ama maalinta Isniinta la sii wadaya. Marka waxaad dareemaysaa isla guddoonka laftirkiisa inuu mas'uul ka yahay in shacabka aan loo helin dhibaatada dhacdana. Kowiga ka ah wasaaradda cadaaladda ka ah oo baaqatay, kuwa ajendaha ka saaray muxuu ahaa hindisa cadaalad oo aaminsan haddii cadaalad laga haro arrintan in oo muxuu ahaa oo ay saameyn ku yeelanayso. Marka dalkan runta meesha oo laysaga imaan karin waa cadaaladda oo aad loo muxuu ahaa loogu tuntay.
Waayahay, ajendahaas labaad ee cadaaladda ku saabsan maxay kula tahay sababta looga reebo?
Qodobka waxaa isku soo aaday dilka marxuumadda iyo xiisadda dareenka shacabka oo aad u kacsan darteed iyo baarlamaanka oo kacsan xubno ka mida ayaa waxaa la yidhi haddii wasiirka cadaaladda yimaado, qodobka cadaaladana meesha la keenay, in arrintaas xiisad abuurayso, wasiirkana uu ku fashilmi karo. Sidaa darteed isfaham hoose oo guddoonka iyo wasiirka ka dhacay ayaa ajandihii looga saaray. Maanta meeshii aan ka sugayn laba ajenda in la keenay, hal ajenda la keenay. Marka waa yaraysi, waa ihaano, waa xadgudub qawaaniinta iyo shuruucda noo degsan annaga. Baarlamaankaana xaqiiqdii guddoonkiisa shacabka uma adeego, wuxuu u adeegaa shakhsiyaad iyo dana gaara u adeegaa. Waxaan ummadda Soomaaliya idiin sheegayaa, maanta wixii dhacay baarlamaanka ka dhac markhaati ka ahaada, waxa mas'uuliyaddeeda leh. Haddana baarlamaankii asagoo doodiisa socota, xildhibaanadin ay ka kala taganaya, waxaa la yidhi waan iska xiraynaa, dooda Isniin baan u dhigan. Taana macnaha waxay u muuqataa in ay tahay xadgudub sharci iyo xadgudub dareenka shacabka la raba in looga jeediyo arrintaanayto oo baarlamaanka inay maanta ka dhacdo looga dan lahaa.
Waayahay xildhibaane, waa mahadsan tahay. Waxaa sheegtay in laamaha ammaanku ay gaabi sameynayaan, sidoo kale cadaaladdu laftirkeeda dhaliilaha usoo jeedisay. Adinka ka baarlamaan ahaan maxaan ka hortaaganaa u yartahay?
Wel, guddoonka sidaan u dhaqmaayo laamaha amniga looma yare. Laamaha amniga waa ku fashilmeen, iyagaana mas'uul ka ah waxyaabaha xadgudubyada joogtada ee magaalada Muqdisho kala. Baydhabo kama dhacaan. Ninkii Baydhabo lagu dilo waa la soo qabtaa, ninkii Ismaaciil lagu dilo waa la soo qabtaa, ninkii Qoryooley lagu dilay shalay waa la soo qabtay, ninkii lagu dilay Puntland waa la soo qabtaa, ninkii Waqooyi Somaliland lagu dilo waa la soo qabtaa. Waay Muqdisho? Laamaha amniga mas'uulka iyagaana ah dad oo runtii ka shaqaynaya waxyaabahan inay dhacaan. Walaalkay baa lagu dilay, hal sano iyo bar baan aniga cadaalad raadinaya, ma helin. Ma aha falkii shalay keliya, waxaa dhacay 100 fal oo kala duwanaan. Wasiirka arrimaha gudaha haddaad la wadaagto, same ID uu qabaa oo wuxuu difaacayaa laamaha amniga, wasaaradda amniga, wasaaradda laamaha amniga kulli. Marka waddankan cadaalad kama jirto. Ninkii cadaalad uga fadhiyo, waxaan kuu sheegayaa gacmahaada ku raadso.
Waayahay, walaalka cadaalad muraadid adigu?
Madaxweynaha waa yareystay, wasiirka cadaaladda waa yareystay, laamaha amniga waa yareysteen, baarlamaankan guddoonkiisa waa yareystay. Maanta wixii ka dhacaad mas'uul ka tahay. Markaan miiska garaacayna oo la xirayay ayada oo dooda socda, macnaheeda waxay tahay inaan la rabin cadaalad in laga hadlo. Dadka Soomaaliyeed, cadaaladda haddii aad weysaan, waxaan idin sheegaya inaad gacmihiina ku raadsataan. Anaana dhahay taas, waxaan u dhahayaa waa xadgudubyo joogto ah soo noqnoqday oo uu laamaha amniga iyo guddoonka uu kaalintiisa uu ka qayb qaadanaya ayaa jirta.
Waayahay, ugu dambeyn xildhibaane, guddoonka xiri rabo sidaa sheegtaba miiska fadhiga maanta miiska ayaa garaacday, maxay la xiriirtaa arrinta walaalka?
Wuxuu keenay laba qodob. Wuxuu dareemayay xildhibaanada hadlaaya oo weliba kuwa ay qusaysay aa fadhiyay, inta kale oo dembiilayaasha kaalmaynayana way ka baxeen. Marka waxaa dhacday in guddoonkii go'aansado in la yidhahdo mooshinkan maalinta Isniinta loo dhigaya ama salaada ha la aado, oo marka salaada la aadana lama soo noqonayo, waa la ogyahay. Marka waxa waaye nidaamkii gacantaaga beenta ah la samayn jiray, systemkii unbay. Baarlamaankan waxaan u malaynayaa baarlamaan sii shaqayn doono ma sii noqon doono, ha laba qayb oo laba meel kala fadhido uu noqon doonaa sida aan hadda saasaantiisa arkaayo.
Waayahay, adinka baarlamaanka waxaa usoo jeedinaysaan dhaliilo ah habacsanaan ay ka jirto, haddana la xisaabtankiina ma muuqdo. Maxay tahay marka?
Dabcan haddii muxuu ahaa boqolaal mooshin aan gudbin, aan waxba laga soo qaadin.
Haddii baarlamaankii aan la kala garanayn askarta ku jirta iyo shaqaalaha iyo xildhibaanada aan la kala garanayn, haddii meel oo muxuu ahaa waxaan fadhinaa fadhi kudirira oo aan muxuu ahaa wax kala socdaaba aanan jirin. Guddoonka wuxuu rabuu sameeyay tii ugu dambeysay oo habraacan oo arkayseen. Marka anigu xaqiiqdii baarlamaankan aad aan uga niyad jabsanahay. Dadka Soomaaliyeedna waan u sheegayaa, baarlamaankan wax badan kagama tashan doontaan.
Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.